Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada Dookh.com ama bogga loogu talagalay guurdoonka, damacdoonka, jacayldoonka iyo dookhdoonka dhammaanba. Kusoo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan labadaba. Walaalayaal, bogga markaad geshid websiteka Dookh.com, pageka ugu horeeya ee kaasoo horbaxaya waa pagekan ay ku qoran tahay shuruudaha bogga Dookh.com, sida iminkaba shaashadda inooga muuqata. Haddaba shuruudaha, walaal, waad akhrisanaysaa. Markaad akhrisatid, arrowgaasaad hoos bad u socon, hoos bad u socon, kadibna waxaad tegi meesha labada option ama labada door ay ku yaalaan. Labada dooq waxay kala yihiin waan aqbalay iyo maan aqbalin ayaad kala dooran. Waan aqbalay haddaad tidhaahdid, bogga ayaad sii gelaysaa. Ma aqbalin haddaad tidhaahdidna, meel kale ayuu ku geynaya. Kolka innagu maadaama aynu rabno inaan bogga galno, shuruudaha waa inaanu qasab aqbalnaa. Waan aqbalay baan ku dhufanaynaa, kadibna si toos ah ayaan bogga ama websiteka Dookh.com aanu gelaynaa. Bogga markaad geshid, pageka ugu horeeya kaa soo horbaxaya markaad gunta geshid waxa weeye waa meesha ay ku qoran tahay bogga hore, waa homekii ama waa bogga hore. Waxaa ku xiga halka ay ku qoran tahay adeegsadayaashu, oo ah meesha aad ka fiirin karto dadka iska diiwaangeliyey ama adeegsada ama userska isdiiwaangeliyey ee ku jira boggan Dookh.com. Halkaa waxa ku qoran isdiiwaangeli, oo ah in haddii aad tahay qof cusub waad isdiiwaan gelinaysaa. Haddii aad tahay sidoo kale qof hadda ka hor isdiiwaan geliyena, waa meeshaad ka geli karaysid. Dhowr meelood baa laga geli karaa, halkaasi meel ka mida wey. Wargelin waa meesha macluumaadka aan soo dhigayno. Dhacdo waa meesha haddii yaalaba ay dhacdo ama lacala ay dhacdo in laba qof oo walaala ahi ay isguursadaan, meeshana soo dhigi doono. Nagu saabsan waa macluumaad ku saabsiisan boggan iyo cidda aasaastay ama howlwadeenadeeda. Waxa kusii xigaa meel ay ku qoran tahay midabka bluega ah, waa soo gelid, iyo meel midabkeedu casaan uu yahay oo ah ku biirid. Labadaas ayaynu iminka si fiican u sharaxi doonaa. Soo gelid waa maxay? Soo gelid waxa weeye waa meesha haddii aad tahay qof hadda kahor isdiiwaan geliyay aad ka soo gelaysid. Hadda kahor haddaa isdiiwaan gelisay, soo gelid baad ka gelaysaa, deetana ciwaanka aad samaysatay iyo passwordkii ayaad ku gelaysaa. Haddii kale oo aad tahay qof cusub, waxa aad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay ku biirid, ku biirid, iminkaba sida shaashadda inooga muuqata. Marka akoon cusub baan samaysanaynaa si aan idiin tuso step by step qaabka loo samaysanayo akoonka iyo sida loo adeegsanayo. Marka meesha ku biirid ay ku taallo ayaan click siinaya. Markaan click siino, wuxuu inoo soo saarayaa meeshii aynu buuxinaynay ama registration pagekii, waa pagekii layska diiwaangelinayay qofka cusub. Halkaa waxa ku qoran kusoo biir, kusoo biir waa qof cusub. Maxaa lagu soo biir? Maxaa kusoo biiraya? Waxaad qaab noocee ah baan ujeeda ayaad ugu soo biiraysaa. Waxaad ugu soo biiraysaa magaca ciwaankaagaad ku qoraysa, halkana emailkaad ku qoraysa, halkana password ayaad ku qori, halkana passwordkii ayaad mar labaad ku celinaysaa. Intaasi waa qofka cusub ee kusoo biiraya. Sidoo kale barbarkeeda waxa ah isdiiwaan geli, oo ah qofkii hadda ka hor isdiiwaan geliyey oo isaguna uu qorayo magaca ciwaankii uu samaystay iyo passwordkii, kadibna isdiiwaan geli ayuu leeyahy. Waaye, haddaba akoonkii cusbaa ee aanu samaysanaynay ayaan iminka magac u yeelinaa ama ciwaan u yeelinaa. Waxaan ka dhigaynaa magaca Abdi. Abdi, Abdi, walaalayaal, waa magac laga yaabo qof kale oo Cabdi la dhaho in uu isdiiwaan geli. Mararka qaarkood markuu kuu diido, waxaa dhici karaysa ciwaanka ama magaca aad samaysatay in hadda ka hor la qaatay. Marka magaca Cabdi waxaad ku daraysaa xaraf ama magac ama magac kale ama number baad ku daraysaa. Kolka magaca Cabdi, maadaama uu yahay magac shaa'ica oo dadkao dhan adeegsadaan, waa kolleyba waa la qaatay. Markaa number baynu ku daraynaa ah 45. Emailkii ayaan qoraya. Marka emailka markaan qoro, waxaan ku xejisinayaa passwordkii. Ku celi passwordkii mar labaad. Laba jeer markaan passwordka qoro, waxaan tegayaa meeshaas midabkeedu uu yahay madowga uu yahay ee iminkaba shaashadda inooga muuqata. Waxaa ku qoran secret number oo loogu talagalay in la kala hubsado in aad tahay robot ama computer iyo qof inaad kala tahay. Marka numberka halkaa kaaga soo baxa iyo xuruufta kaaga soo baxda ayaad ku qoraysaa.
Intaa markaad qortid, diyaar waxaad u tahay inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay kusoo biir. Marka halkaa kusoo biir ay ku taallo ayaan click siinaya. Waan kusoo biirnay. Marka wuxuu ina geynayaa pageka ciwaankayga ama profilekaaga iyo ciwaankaaga. Waa meesha aad wax ka bedeli kartid, sidoo kalena dadka u muuqanaysa hadhow toole iyo macluumaadka adiga sida gaarka ah kugu saabsan. Ugu horrayn waxaad qoraysaa meeshaas magacaaga ayaad buuxinaysaa rasmiga ah. Magaca aabbaha baad qoraysaa, jinsiga ka aad tahay, lab iyo dhidig ama nin iyo gabadh baad qoraysaa, cidda aad raadinaysid, lab iyo dhidig haddaad nin tahay, haweeney hadday gabadh tahayna wiil, da'da intaad jirtid, dalkaad joogtid, magaalada aad joogtid ayaad qoraysaa. Marka magacayga aan ku bilaabo, aan dhaho magacaygu waa Cabdi, magaca aabbahayna Moxamed ka soo qaad. Jinsiga waxaan ahay nin baan ahay, man baan ahay. Raadinaya markaa maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa markaa haweeney, ila nin baa tahay. Marka women baad dooranaysaa. Sidoo kale da'da waa muhiim iyaduna, waxaad ka dhex dooranaysaa boxkaas da'da aad jiritid. Marka inagu da'daas tusaale ahaan aynu soo qaadano inta aynu jirno 23 ama 23. Adigu waa da'da aad jirtid, lakiin tusaalaan iminka kugu soo qaado. Sidoo kale dalka aad joogtid ayaad dooranaysaa. Dalka aad joogtid ayaad halkaa ka dooranaysaa. Wadamadii adduunka ayaa ku diiwaan gashan halkaa. Marka waddankii ayaynu dooranaynaa. Kasoo qaad inaynu joogno UK ama waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Markaan qorno United Kingdom, magaaladee baad ka joogtaa? London baan leeyahay tusaale ahaan. Waa tusaale walaalayaal, laakiin qof walba meeshuu jooga ayuu ku qoray halkaa. Markaa dalka iyo magaalada markaad kasoo gudubtid, waxaa kugu xiga macluumaad ku saabsan waxbarashada. Macluumaad ku saabsan waxbarashada ayaad ku qoraysaa. Waxaa looga jeedaa wixii aad soo baratay, qaab heerkii aad ka gaadhay, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, heer jaamacadeed, digriga aad sidatid ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan inagu waxaynu qoraynaa PhD baan sidanaa, doctora ah oo engineering. Waaye macluumaadka shaqada. Macluumaadka shaqada isaguna waa muhiim inaad shaqaysid si ay dadka ay u ogaadaan. Marka iyadana waxaad ku qoraysaa waxaad ka shaqaysid. Waxaan leenahay engineering ama civil engineering. Waay, intaa markaan ka gudubno, macluumaadka qoysnimo ayaa loo gudbayaa. Macluumaadka qoysnimo ayaa loo gudbayaa. Macluumaadka qoysnimo waxaa looga jeedaa walaalayaal waa qoyska ayo. Markaa haddaad xaas leedahay, haddaad caruur leedahay, haddaad hadda ka hor guursatay, waa meesha lagu qoray. Marka xaasiley ayaa lagu qorayaa. Caruur haddaad leedahayna halkaasaad ku qoraysaa. Haddii aad keligaa tahayna halkaasaad ku qoraysaa. Marka waxaan leenahay hal caruura ayaan leeyahay tusaale ahaan. Waa intaa markaan qorno, sidoo kale waxaa inoogu xiga macluumaadka qof noocee ah ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto, qof sidee ah. Haddaad wiil tahay, gabadha aad jeceshahay sifooyinkeedaad ku qoranaysaa. Haddaad gabadh tahayna, ninka aad raadinaysay sifooyinkiisa ayaad ku qoraysaa. Marka innagu waxaynu tusaale kasoo qaadanaynaan ku qoraynaa qof diin leh, qurux iyo qaayaba leh. Tusaale ahaan, waa tusaale, laakiin qof walba wixii uu jecel yahay buu qoranaya. Sidoo kale waxaan ku darsan karaa joogta gabadhaasoo joogta magaalada aan deganahay. Intaa markaan ku qoro sifooyinkii, waxa igu xiga su'aal muhiim ah oo ah: diyaar ma u tahay inaad guursato ama diyaar ma u tahay guur? Haddaad diyaar u tahay, haa baad qoraysaa. Waxaa ku xigtaa su'aal kale oo dhahaysa: balwad ma leedahay? Maya baad leedahay ama haa baad leedahay waad sheegaysaa. Intaa waxa ka dambeeya waxa weeye waa box loogu talagalay qofku si iskii ah ama dookhii ah inuu wixii uu u baahdo uu ku qoro macluumaad dheeraad ah, ama uu ku qoro isagoo af Ingiriisi ama af Carabi ama luuqadii kale uu doonayay, sababtoo ah boggan waxaa ku jira dad fara badan oo luuqado kala duwan ku hadla. Marka macluumaadka dheeraadka ee kugu saabsiisan adiga ama cidda aad raadinaysay ku saabsan ayaad markaa ku qoranaysa halka. Intaa markaad dhammaystirtid, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay kaydi wax ka beddelka. Kaydi wax ka beddelka, meesha iminkaba inoo muuqata kaydi wax ka beddelka.